Ma waxaad sugaysaa madaxweynaha dhoofay ee Ilaahay xaalkiisa uu og yahay ee wuxuu ku sugan yahay aan maaragtay dad badan aanu fahmi ogeyn ee ducada u baahan in Ilaahay soo nabad celiyo intuu imanayo uu dabeedna idin diri doono.
Soo dhawaada khiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaaladiisa caafimaad si weyn looga dayrinaya. Sida aad ku maqlayseen, ninkaa hadlayay wuxuu yidhi madaxweynaha xaaladiisu way liidataa, qalliin dhinaca maskaxda ayuu galay baa laleeyahy madaxweynuhu oo ku galay Imaaraadka Carabta, xaaladiisuna marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Sida aad wada ogsoontihiin, madaxweynuhu Khamiistii aan soo dhaafnay, Khamiistii ka horreysay ayuu ka baxay magaalada Hargeysa isagoo keligii ah oo si emergency ah u baxay, cidnana aan la wadaagin safarkiisa waxa uu quseeyo, lagana qariyay xataa golaha wasiirada, ilaa kadib uu ka daba baxay wasiirkii arrimaha dibadda. Waan falanqaynaynaa iyo xaaladda guud ee Somaliland, khilaaf weyn oo taagan, hub uruursi badan oo ka socda deegaano badan oo ay ka mid tahay gobolka uu ka mid yahay gobolka ee Sanaag oo si weyn looga dareemayo hub uruursigaas. Barnaamijka waxaa qaybigala ahaa saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhi ah, wax weynna kala socday arrinta taagan sida xanuunka madaxweynaha la soo darsay iyo weli hubanti la-aanta ka taagan dhanka madaxweynaha. Balgooniow, soo dhawow. Cabdiraxmaan Ciro 9 beri ka badan ayuu hadda Somaliland kasii maqan yahay. Wax uu ku maqan yahay oo shacabka Somaliland loo sheegay bal ilaa ay hadda ay soo baxday in madaxweynuhu qalliin u galay oo xaaladiisa caafimaadna ay aada iyo aada u liidato. Barkii ugu horreysay hadda ayaad moodaa inay reer Somalilandku hadda aada u hadalhayaan. Mucaaradka qudhigoodu tuunkan mar hore ay warbaahinta u sheegeenoo waxaa la yidhi madaxweynuhu waa xanuunsan yahay, laakiin dowladdu mayna si toosa ayadu u shaacinin madaxweynaha xaaladiisa. Marka bal maxaa ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro?
Shida waa mahadsan tahay. Horta annaga dhowr maalin ka hor aan ka hadalnay inuu Cabdiraxmaan Ciro xanuunsan yahay, halkaas howlo caafimaad u joogo. Marka hore uu u tagay arrimo kale iyo markaasi danahiisa khaaska ah, laakiin markii dambe howlo caafimaad ay kusoo baxeen, cisbitaal uu lahaa halkaas oo isbitaalka tegey, kadibna qalin oo ku galay. Marka anagoo qaliinka horey umaana maqlin, laakiin inuu xanuunsan yahan maqalnay oo halkaas baaritaan ku marayo. Hadda mayarka hore ee magaalada Hargeysa ayaa si toosa u sheegay, wuxuu yidhahday mayarka hore magaalada Burco ayaa si toosa u sheegay, wuxuu yidhahday ninkaasi waa xanuunsan yahay, u duceeya in Ilaahay soo nabad celiyo. Waxaa leenahay Ilahay kusoo nabad celiyo, caafimaadna Ilahay ku siiyo.
Aamiin.
Madaxweyne ee Soomaalida tahay, qof nacayb kuu qabo mala. Dadka markaan dhehaynay madaxweyne waa xanuunsan yahay, baaritaana ku socda, markaan dhehaynay waxaa necab tihiin reer waqooyiga Somaliland, necab tihiin Isaaqa arki laadin dhahayin. War annaga de Isaaq iyo Isaaq la-aanba dadka Somaliland soo keena mid madaxa markuu xanuunsan yahay qofkaasi dhibaato inay gaarto qof la jecel ma laha. Waxa la isku hayan waa siyaasad iyo arrimo kale mogiye, ma jirto qadiyada laisku haysta iyo goonogoosad iyo waxaasa laga hadlaya. Laakiin maanta Cabdiraxmaan Ciro ha dhinto ma dhahin anaga. Ilahay ha ka kiciyo, caafimaad Ilahay ha siiyo. Waa nin Ilaahay waxaa waye nin Soomaaliyeed u ahaa, wixii culays soo jirana waa iska dhammaan doonaa arrinta, sidaa ma sii ahaanayso.
Ilaahay soo hanuuniyo.
Marka inuu madaxweynaha soo caafimaad rajeynayna, qalin wadnaho galay, qaliinkaasaana hadda waxaa leeyahay waa lagu guulaystay, laakiin xaaladiisa 100% ma aha. Oo waxa waaye maadaama qaliinka uu ka gudbay, haddana waxa waye waxaa u baahan yahay baxnaano u baahan yahay. Marka waxaa dhici karto in maalmaha soo socda uu soo laabto, waxaa dhici karto in dhakhtarka inuu kusii jiro, ay dhici karto muddo kusii jiro, howl badan dhici karo. Somaliland aad ay u xadidaysaan arrintan ay u xadidayaan, laakiin waa issoo taraysa, aada loo soo qorayaa. Haddana mayorka hore Burco hadduu ku dhawaaqo yidhahday ninkaas u duceeya, halkaas wax badanaa ka dareemi kartaa oo ninka odaga loo duceeyo, Ilahay soo nabad celiyo hadduu yidhahday, waa hadal fiican oo sax ah. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay soo nabad celiyo. Ciddii kale iyo arrimihii kale iyo wixii kaloo isdhex socdane waxaa waa la arki doonaa.
Gooniyow, madaxweynaha safarkiisu Cabdiraxmaan Ciro waxaa la yidhi wuxuu kaga duwan yahay nidaamkii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Nidaamkii hore markuu baxayo xataa shacabku ay ogaan jireen oo golaha wasiirada raxan bay u raaci jireen, xogta dowladda o dhan waa la ogaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa la leeyahay safarkiisa xataa la taliyihiisa uma sheega baa la yidhi. Boorsada isagoo qaatay unbuu dhihi baa la yidhi darawalka intuu waco, kaale airportka igee, diyaaradda asagaa ballansan baa la yidhi, diyaaradda qaadaysa asagaa ballansan.
Siyaasadda noocaasa maxay ahayd ee laleeyahay xataa un wasiirka arrimaha dibadda una la wadaagayna keligu gaarka?
Walaa horta waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa role model u ah ninkii la yidhaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iska baxa mogta marmar safara qarsoodi aado.
Xasan safara waa la raacaa.
Safarada marmar waa la raaca, marna lama raaco, maroo keligiis bax way jirtaa. Marka ninkaas safaradiisa kale inuu kudaysanayo dhici karto. Cabdiraxmaan Ciro marar badanna waa la raacay, marar badanna keligii soo baxay. Intoo keligiis baxana badan, inta badan keligii soo baxaa. Marka waxaa jirto markii waddamada reer galbeedka iyo waddamadan Carabaha iyo markay kula shirayaan, waxay iska ilaalinayaan dadka kale inay xogta ogaadaan.
Xogteena dhex maris.
Ha, matalan hadhow xilka laga qaado qofkan, sirtiyo soo qarxina. Soomaalida sir ma laha.
Ha, Soomaalida laga baqaya maadaama ay aad isu dabagalaan.
Soomaalida ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto, sir ma laha. Isla markii xilka laga qaado Wuu sheegaya, ha, banaanka u dhigaya.
markuu xilka hayo wuxuu maqlo dhan gadaalka sheegi.
Wuxuu leeyahay marka nin kale oo asaga kasoo horjeeda xilka haysanaya, ninkaas isagoo ku xumeynaya iyo wixii lasoo maray iyo wixii lagu ballamay iyo wixii dhan banaanka soo dhigaya. Marka maxaa arkaysa hadda Farmaajo kale wuxuu dhahayay Muuse Biixi madaxweyne ogolaaday midnimada Soomaaliya ogolaaday, waxyaaba saasuu dhahayay.
Wuu aqbalay inuu madaxweyne noqdo.
Wuu aqbalay, ha, banaanka oo keenay si caadiya. Waxaa la rabaa waxaan markay secret tahay ee socotay beri kamaal qofkan ma aqbalayo, wuxuuna aqbalayn sirta banaankaaba geysaba wuxuu ninkan oo damacsanaa.
Shacabkaa ka hor iman.
Shacabka ka hor imaan hadhow. Marka inuu hadhow soo baxo qofkan wuu fashilma. Marka hadda waxaa leeyahay Soomaalida maadaama sirar badan ee la diidan yahay in ayagu sirta iska
Farmaajo abuu campaign ka dhiganayo oo is leeyahay hawsha halkii bay ka socona, Soomaaliya dib bay u midoobi doontaa oo kursiga haddii midnimada ay tahay, anu Farmaajo haddaan hay waxaan ogolahay inaan ka tanaasulo, midnimo uga tanaasulayo.
Hadduu asaga campaign ka dhiganayo, asaga oo jarjartiisa ku toosanay, Muuse Bixi jarjartiisa oo qalloociyey oo shacabka reer Somaliland aan dooran doonin, soo ma jeedid?
Muuse kaga ciyaara.
Ha, Muuse kaga ciyaara. Marka mar walba Soomaalida markay wax og yihiin oo siyaasi aad tahay, wax walba inaad sheegto ma aha. Haddii matalan xataa ninkaan isku dhacsan tihiin, wax waddanka secret u ah iyo wax dhacay iyo wax lagu heshiiyey inaad la aamusnaataa la rabaa. Hadda matalan fiiri wadamada hadda reer galbeedka, wax oo 30 sano ama 50 sano ka hor dhacay yaa hadda la ogaana.
Had dib loo soo farfaaraya.
Hadda dib la ogaana. Waxaa la ogaanaa qofkaas oo xogtaas hayay ayaa intaas qarinaya 30 sano ama 40 sano iska dhaaf Soomaaliya.
Ama Buug lagu qoraa la arki 10 50 sano kadib.
Ama taariikhda ku qoraa la arkaya. Marka ma dhici karto in xogta banaanka la iska keeno, laakiin Soomaalida waxaa isla markiiba xogta banaanka geenaya. Marka waxaa loo diiday Cabdiraxmaan Cirro in la raaco oo lala socdo in xogaha iyo heshiisyada dhacayo in la ogaadaa la diidaa. Ninka hadhow asaga intoo meesha soo fariisto, hadhow hebelaa la galay heshiisoo Imaaraadka heshiis la galayo, saasaa isku dhacanayo ma dhahay. Sababto ma dhihi karo, asaga ceeb ku taha mogta. Marka inuu asaga uu qarinaa, laakiin dadka la socdo ee xogta helayo ka ilaalina xogta. Asagana waa lagula balama, waxaa leeyahay xogtani aan kula wadaagnay ama heshiiskan aan galnay ada kaligaa ku ata, cidna Adaan kaala xisaabtami karnaa hadhow.
Adi keliya kugu leanna adaan kaala xisaabtami karnaa.
Haddaa xukun ka degtana ha gelin. Xataa marka qaar waa la sarkaataya. Xataa waxaa jirto in rakaato qofka lagu sameeyo oo la yidhahda haddaa gasho anagana sir badana kaasoo qarxinayna, ha gelin arrintaas hadii la yidhahdo.
Oo xujo xujo ku guda.
Xujo xujo ku guda. Marka adduunka arkaysa assassination waay. Soomaaliya waa laga sameeyaa. Fahad Yaasiin sameyn jiray inuu dadka rakaatay xildhibaanada iyo wax dhan oo yidhahdo muuqaala lidinka hayaa, ma hadli kartaan, dadaa liin soo diray intaasaan. Waa Brigata Rossa waxa la yidhahda Talyaaniga isticmaal. Qofkan waxaa la rabaa In gacan uu ku jiro.
Brigata Rossa.
Ha, Brigata Rossa waa Talyaaniga, waa tugada weyn adduunka maafiyada ka jirta, waa Talyaaniga. Qofkan si oo u hogaansamo oo waxa la rabo looga sameeyo. Maxaa maqlaysaa ayaan dhawatay Imaaraadka Carabta markay dhaheen Soomaaliya iyo Imaaraadka isku dhaceen, sir badanaan haynaan soo qarxin doonaa, rag badan oo Soomaaliya siyaasiyiin aan sir ka haynaa, soomay dhihin?
Maxay sirtaayaan, maxay?
De fiir adiga, marka siraa laga hayo oo lagu soo qarxinaa lagu leeyahay. Marka adduunka rakaatadaasay ku dhisan tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo diidaa in la raaco oo dad la tago, wasiiro la tagaan, xogta ogaadaan. Wasiiradaas beri xilka hadduu ka qaada ama xildhibaanadaas ay ka baxaan meesha, Isla marka way hadlayaan, waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro heshiiskaas soo galay, meeshaas wax ka dhaceen, shirqoolkaasaa dhacay, Qandaraas Somaliland u keenay, waxaasaa leeyahay.
Way hadlaan hadhow. Qataraas Somaliland u keenay. Marka asaga rakaata laga haya, marka waa asaga kelig baa lala galaya.
Asaga keliya heshiiska lala galaa, waxaa la leeyahay ha gelin dadkaas iyo kula ogaanin. Marka adduunka waa saas, waxa la isugu mashquulsho intaas. Cabdiraxmaan Cirona Ilaaha caafiyo. Somaliland dee xaaladeeda meesha ku dambayso arki doonaa. Xogaha Cabdiraxmaan Ciro ku saabsanna aad isku soo tarayaan, waana soo gudbi doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer galay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid aha ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.